Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelka Gargoor Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa la weydiiyey haddii uu jeclaan lahaa inuu ku guuleysto horyaalka Premier League ama Champions League sanadkani. Galabnimadii Sabtida ayaa Manchester City guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Crystal Palace kulan ka dhacay Selhurst Park. Kooxda martida ahayd ayaa afar martida loo ahaa ayaa 4 daqiiq kadib hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidigeeda Felix Mata. 10 daqiiq kadib De Bruyne ayaa ciyaarta ka dhigay 1-1, asagoo gool dhaliyay goolkii barbara ahaa. Kadibna waxaa kubad cajiib ah oo meel fog ah kasoo tuuray, taasin gool isku bedeshay. Qaybtii labaad ayaa waxaa ciyaarta isku bedeshay 4-1, ayaga oo ka dhigeen xidigaha Rice Lewis, Erling Haaland iyo sidoo kale xidiga De Bruyne, waxaana goolkii labaad u dhili Crystal Palace goolkii saddexaad ciyaarta. Oo De Bruyne kadib la weydiiyey haddii uu jeclaan lahaa in ku guuleysto horyaalka Premier League mise Champions League ayaa waxay weydiisay shabakada wargeyska TNT Sports, wuxuunu yiray: "Way adag tahay in la saadaaliyo cid ku guuleysanaysa Champions League, xataa horyaalka haatan way adag tahay," ayuu ku jawaabay. Kooxda Liverpool ayaa isku diyaarinayso inay dhamaystirto beddelka tababaraha Jurgen Klopp. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa shaaciyey inuu ka tegi doono kooxda Liverpool dhammaadka xil ciyaareedka. Reds ayaa haatan beddelka Klopp u calama saartay tababaraha kooxda Sporting Lisbon Robin, kaasi oo u aragtay inuu yahay beddelka mustaqbalka Klopp ee fog. Kooxda ayaa sidoo kale lagu soo xiranaya suxufiga Petro soo xiganaya in Liverpool ay dhammaystiri doonto in isku diyaarinayso inay dhammaystirto heshiiska beddelka Klopp. Pedro ayaa wuxuu sheegay in Liverpool ay dooneyso inay dhammaystirto saxiixa tababaraha Robin, kaasi oo dhammaystiri doonto isbuuca dambe. Paul Marcio ayaa magacaabay cidda uu aaminsan yahay inay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League xil ciyaareedkana, iyada oo dagaalamayaan kooxaha Arsenal, Liverpool, Manchester City sida ay ugu guuleysan lahaayeen horyaalka. Liverpool ayaa la ciyaari doonta koox xilfnimada kala dhexeysa Man United maanta, waxayna u baahan tahay inay jawaab u jawaabta kooxaha Arsenal iyo Manchester City oo guulo gaadhay. Tartanka wuxuu ku jira gacanta Liverpool, ayagana doonayaan inay u calam saaraan tababarahooda oo ka tegi doona dhammaadka xil ciyaareedka. Asiga oo shaaca ka qaaday saadaasha tartanka horyaalka Premier League, Marson ayaa wuxuu shabakada Sky Sports u ku yiray: "Waa tartan adag oo aada u fiican, waana jeclahay, mana arkin tartan sidan oo kale oo saddex kooxood u tartamaya iyadoo horyaalka ka harsan yahay bil keliya in dhammaada xil ciyaareedka. Haddii 100 qofood aad weydiisad, waxay ku dhahayaan dhammaantooda ma saadaalin karne, laakiin waxaa kooxda u cadcad ah kooxda Liverpool inay qaadi doonto," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa rajaynaya inuu arkay falcelinta kooxda Manchester United markii ay martigelin doonaan kulanka Liverpool ee ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Erik ten Hag ayaa kasoo laabatay fasaxa xululka caalamiga ah, ayaga oo doonayaan inay dhisaan kalsoonida kadib markii guul ay ka gaadheen kooxda Liverpool FA Cup-ka. Laakiin United ayaa barbaro niyadjab leh kala kulantay kooxda Brentford, halka ay guuldaro kala kulantay kooxda Chelsea. Halyeeyga kooxda United Ferdinand ayaa sheegay inuu doonayo inuu arkay xidigaha kooxda United oo u dagaalamaya maaliyadda kooxda kulanka Liverpool. Waxa uu STNT Sports u sheegay in United iyo Liverpool ay tahay kulan adag, islamarkaana rajeynaya in ay falcelin weyn ay ka muujiyaan. "Waxaan jeclaan lahaa in mar walba ay sameeyaan kooxda United falcelin weyn, islamarkaana booskaasi ee horyaalka Champions League u bixinaya inay u dagaalamaan. Waxaan rajeynayaa inaan arko kooxda oo falcelin weyn ka bixinaysa bilowga ciyaarta ilaa iyo dhammaadkeeda," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Rio Ferdinand.